Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si rasmi ah qodobka uga jaray xarun cusub oo sameynaysa waraaqaha dhoofka iyo kuwa dalku jooga sida baasboorka. Wararka caalamkana, baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa awood dheeraad ah siiyey xukuumadda ra-iisul wasaaraha ay ka tahay Theresa May oo ku aadan 50% ka bixitaanka midooda reer Yurub. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii waaweynaa. Haatan iskagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay Cutmaan Benjeluun oo ah agaasimaha guud ee BMCE oo ah bankiga koowaad ee ganacsi ee dalka Maroc, waana kooxda ugu weyn ee dalkaasi. Intii uu kulankaasi uu kula jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda agaasimaha guud ee BMCE oo ah bankiga koowaad ee ganacsiga ee dalka Maroc ayaa waxaa lasoo bandhigay fursadaha kala gedisan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay uu hayso maalgashiyayaasha dibadda, kaalinta jugraafiga ee dalkeena iyo kaabayaasha adag ee heerka sare sida marsooyinka iyo warisgaarsiinta ayaa ah kuwa keentay in kooxdani gaarka ee dalka Maroc ka socda ay maalgashadaan Jabuuti. Kooxdani oo ah mid caalami ah ayaana howlgadeedu uuna ku koobnayn oo keliya howlgallada bankiga, balse waxay ku tali jirtaa in ay maalgashato dhowr waxyood sida tamarta, guryeynta iyo warisgaarsiinta. Kulankaasi ayaa waxaa uu joogay wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga Mudane Cali Geli Abubakar iyo danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti ee u fadhiya Maroc. Qodobada kale ee dalka ku saabsan, munaasabad si rasmi ah loogu dhaqaajiyey samaynta waraaqaha dhoofka iyo kuwa dalku joogka sida baasiboorka ayaa saaka ka dhacay xafiiska waraaqaha wadaniga laga qaato ee sortiga loo yaqaan, iyada oo uu hormooda ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay wehelinayso marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Ayaa waxaa kolkii halkaasi ay gaareen si diiran loogu soo dhaweeyey heesaha hidaha iyo dhaqanka, waxaana soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo barbar jooga agaasimaha booliska qaran Korneyl Cabdilaahi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi furitaanka xarunta soo saarka biotermiga ee baasboorka cusub gudoomiyaha golaha baarlamaanka, xubnaha xukuumadda, xubnaha golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa u joogay. Kadib markii halkaasi laga tumay astaanka muusiga calanka iyo khudbado kala duwan ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti si rasmi ah qodobka uga jaray. Intaasi kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa u gudagalay booqashada soo indha-indhaynta ah ee qeybaha kala duwan ee lagu sameynayo baasboorka biometriga sida xafiiska faradhigista oo ah mid numeric iyo waaxda soo saarka. Dhaqaajinta xaruntani soo saarka waraaqaha biometriga sida basaboorka, viisaga iyo kaarka sejuurka amba loo yaqaan dalku jooga ayaa ah nidaam maareyn ah isla markaasina la jaan qaadaya qawaaniinta caalamiga.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda hadallada halkaasi furay agaasimaha guud ee booliiska qaran Colonel Cabdilaahi Cabdifaarax iyo agaasimaha guud ee madbacadda qaran oo labaduba soo dhoweeyey dhaqaajinta xaruntaasi loogu talagalay nidaamka biometriga. Waa kan hadalladoodii qayb ka mid a.
Satisfaction et une joie sans limite de vous avoir parmi nous aujourd'hui au sein de cette famille policière.
Farxad gaar ah oo sharafi huwan tahay ayay inoo tahay in maanta Kala qayb gasho munaasabadan aadka u ballaaran, mudane madaxweyne, ee ciidamada booliiska oo aada u taqaan una tahay hogaankooga, annaga oo taageersan hogaamintaada iyo siyaasadda xukuumadda ee kaga aadan booliiska ay hormuudka ka yihiin ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkayga arrimaha gudaha. Ciidamada booliisku waxa uu xoogga saaray in uu la janqaado wakhtiga casriga, isagoo uu wajahaya xaalado daran. Waxaana ku dadaalnay in aan ka gudubno caqabadaha na hor yurura, annaga oo dunida casriga la jaanqaadayno. Munaasabadan aad nagala qayb qaadanayso waxay bilow u tahay dhaqaajinta iyo hirgelinta nidaam casri ah oo nimiriig ah oo qayb ka ahaa barnaamijyada casriyeynta waraaqaha wadaniga ah oo soo saaraya ama sameynaya baasboor casri ah oo nimiriig ah, kaas oo loogu talagalay muwaadiniinteenna. Iyo waxaa kaloo uu soo saaraya si cilmiyeysan waraaqaha dalkujooga ee dadka ajnabiga ah ee kaarsijuurka loo yaqaan iyo fiisaha. Waa nidaam hore u socda oo ka jawaabaya rabitaankeenna mustaqbalka oo la siman habka caalamiga ee OACI. Waxaana uu baasaboorkan uu u sahlayaa muwaadiniinteena in si fudud oo heer sare oo amniyeysan uga safri karaan adduunka oo dhan, isagoo oo ka reeban wax waliba oo isdabamarin ah. Agaasimaha madbacadda qaran oo barnaamijka fulinaya ayaa waxaa ugu horeyn uu geestiisa uu yidhi: "Mahad gaar ah ayaan kasoo celinayaa kalsoonida, mudane madaxweyne, dowladda Jabuuti igu siisay hirgelinta barnaamijkan. Jacaylka Arthur Rimbaud ee Jabuuti waxa uu door muhiima uu ka qaatay si gaar ah u dhowaanshaha Faransiiska iyo Jabuuti oo labaduba wadaaga xidhiidh iyo iskaashi dhinacyo badan ah. Waxaana farxad gaar ah ii ah kalsoonida aad i siisay. Daabcadda qaran, madbacadda qaran ee Faransiiska waxaa farxad iyo sharaf u ah iskaashiga Jabuuti. Waxaana qabanqaabada munaasabadan astaan cad u tahay iskaashiga wanaagsan iyo xidhiidhka toosan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska oo ah mid taariikhiya." Wasiirka arrimaha gudaha, mudane Xasan Cumar Maxamed, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay faa'iidada uu xambaarsan yahay nidaamkan nimiriga, waxaana ka mid ah hadaladiisi sida tan.
Qui nous réunit ce matin marque le début de lancement de la mise en circulation de nos documents de voyage biométriques.
Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu yidhi: "Munaasabadda maanta ina kulmisay waxay astaan u tahay bilowga dhaqaajinta, hirgelinta iyo soo saarka waraaqaha lagu safro oo nimiriig ah oo loogu talagalay muwaadiniinteenna iyo waraaqaha dalku joogga ee kaarsijuurka loo yaqaan ee loogu talagalay ajnabiga iyo fiisaha intaba. Dhaqaajinta iyo hirgelinta qorshahani waxa uu si hubaala uga jawaabayaa rabitaanka hay-adda caalamiga ee duulimaadka rayidka oo inaga dalabtay in aan casriyeyno waraaqaha, isaga oo nidaamkan uu sugayo amniga iyo nabadgelyada lahaansho. Nidaamkan casriga ah waxa uu si fudud u sahlayaa in muwaadiniinteennu si dhab ah oo sahlan uga kala gudbaan adduunka. Waxa uu si fudud looga arki karaa mashiinka, waxaana loogu talagalay inuu si sahlan muwaadiniinteenna ugu adeego, isagoo ah mid casriyeysan oo ka jawaabaya nidaamyada caalamiga ee waraaqaha. Mudane madaxweyne, muwaadiniinta reer Jabuuti oo aad ka mid tahay maanta farxad weyn ayay u tahay in aan dhaqaajino barnaamijkan oo kaalin weyn ka galaya adkeynta amniga baasboorkeenna, annagoo oo ku kalsoon weliba mashiinada ay haystaan ciidamada booliiska qaran oo awood u leh hirgelinta qorshahani. Dadweynaha reer Jabuuti, mudane madaxweyne, waxaad uga fikirtay in ay u safraan sida dalalka horumaray oo kale oo leh baasboor nimiriga. Waana gaadhnay, waana farxad weyn oo aan ku faanayno in aan leenahay baasboor casri ah oo dunida oo dhan aan kula jaan qaadayno oo nimiriig ah. Sida wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanka ayay u safri doonaan dadweynaha reer Jabuuti." Waxaana agaasimaha weydiisanayaa in sida ugu habboon hawshan uu uga soo baxo, isla kolkaasina u ilaaliyaan mashiinada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay qiimaha xaruntani soo saarka baasaboorka numeriga. Waxaana uu yidhi madaxweynuhu Jamhuuriyadda.
الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. Halkan waxaan u nimidnay inaan u daahfurno ciidamada booliiska hawl ay ku soo jireen baryahan oo dhan oo basboort iyo viisooyinka iyo carte de séjourka dadka shisheeyaha ee nala nool. Ujeeddada baasboor waan haysan jirnay, kan dambe magacii weeyaan bay dadku isleeyihin. Kani macno kaluu leeyahay. Macnaha kaluu leeyahayna waxa weeyaan In uu sugayo nabadda, nabadgelyada dadka ayuu sugaya. Dadka ayaa lagu baranaya, dadka ayaa loo adkaynayaa in ay baasboorkoogani uu yahay mid aanan la zawiri karin ama la qaldi karin, oo qofkii lahaa arrin adduunka oo dhani uu isku tegey oo uu gartay in haddee toole loo sameeyo cilmiga teknolojiyaga cusub intoo lagu camal falo la sameeyo biometric passports. Ujeeddaduna waxay tahay in aanan laga dhex saaro meesha tuugada, laga dhex saaro dadka forgeryga samaynaya, laga dhex saaro dadka qaanuunka ku xadgudbaya ee yacni noqday tuugo caalamiya noqday. Kolka dadka ka shaqaynayay dad cilmigeegii le weeye. Ninka Imprimerie Nationale de France ka yimiday isagu wuxuu khabiir ku yahay in uu sameeyo cilmiga cusub uu ku dabaqo baasaboorradeenu siday awalba u ekaayeen unbay u egyihiin, laakiin waxbaa dee lagu dhex daraya. Halkan baan ku arki doonaa sida loo sameeyo, laakiin waxaan u baahannahay in dadweynuhu uu is-ilaaliyo, inuu baasaboorkiisa ku gacan adkaado, in aanu ogolanin in ma garanaysaa sawir baa laga gooyey iyo hiblaayaa lagu sameeyey. Waxaasi wax dalkeenna dhibaato u keenay wey. Dad badan oo dowlado badan oon xidhiidh la leenahay ayaa noo qabtay wakti noo qabtay oo yidhi haddii aanad biometrigaas soo gelin annagu baasabooradiina ma aqoonsani doono. Sidaa daraaddeed waxaani waa wax adduunka oo dhan ka dhacay, waa wax lagu sugayo nabadda dalka, lagu sugayo nabadgelyada dadkeenna, adduunkana lagu dhex socon karayo. Kolka hambalyo baan leenahay. Ragga iyo haweenka ka shaqaynayana hambalyo baan leenahay.
Kadib khudbadihii kala duwanaa ee halkaasi laga soo jeediyey, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele oo ay wehelinayso marwada koowaad ee dalka Khadra Maxamuud Xayd si rasmi ah qodobka uga jaray dhismaha cusub ee loogu talagalay basaboorka casriyeysan ee biometriga loo yaqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka Khadra Maxamuud Xayd ayaa waxa ay noqdeen muwaadiniintii ugu horeeyey ee hela amba ka faa'iidaysta basaboorka biometriga. Intaasi kadib waxa uu booqday qaybaha kala duwan ee ka kooban xaruntani, waxaana macno dheeri ah laga siiyey howlaha ay qabanayso xaruntani.
Codcodkiyo nimcada badan ceelashii daboola eeryaanti qarisiyo alaacaakii ka qaado cududaadi saare, cududaadi saare. Dahabkiyo macdantan caynbacaynka, codcodkiyo nimcada badan ceelashii daboola eeryaanti qarisiyo alaacaakii ka qaado cududaadi saare, cududaadi saare.
Cilmigiyo waxbarashada jaamacadahani caanbaxay adaa curiyayo aqoon daro cidhibtiray cidhibtiray aqoon daro cidhibtiray. Cilmigiyo waxbarashada jaamacadahani caanbaxay adaa curiyayo aqoon daro cidhibtiray cidhibtiray aqoon daro cidhibtiray.
Cirku noo darooriyo cusub iyo barwaaqiyo nabad ku caanamaal Kuwa irku noo darooriyo cusub iyo barwaaqiyo nabad ku caana maale caafimaad kuwa.
Hanuugiyo ciroolaba ku caleema saarne, cimriga haraage haraage haraage, caynanka noohay. Hanuugiyo ciroolaba ku caleema saarne, cimriga haraage haraage haraage, caynanka noohay, caynanka noohay, caynanka noohay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kadib kolkii uu ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee ka dhacday shalay dalka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya. Naasir Cumar ayaa ka waramaya.
Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo ku soo baxay doorashooyinkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Geele dhambaalkaasi waxa uu ku yidhi: "Waxaan si aada u soo dhoweyn guusha horley aad gaadhay." Waxaana uu rajeeyey madaxweynaha jamhuuriyaddu madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya inuu ku guulaysto horumarinta howlaha guud ee qarannimada dalkaasi Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadka markii uu ahaa 1962-kii, waxaana waxbarasho hoose iyo dhexe uu ka qaatay magaaladaasi uu ku dhashay ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxa uu intaasi kadib waxbarashadiisa uu ku biirsaday magaalada New York ee dalka Maraykanka, gaar ahaana jaamacadda Buffalo lagu magacaabo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka soo shaqeeyey sanadihii 1986-kii iyo 1989-kii safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Maraykanka, isagoo sidoo kale mas-uul sare ka noqday hay-adaha u dooda xuquuqda bulsho. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ee cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka mid noqday ama waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya sanadkii 2010-kii bishii 10aad 31-keegii, waxaana jagadaasi uu iska casilay 19-kii bishii Juun 2011-kii, kadib markii khilaaf uu soo dhex galay isaga iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa sidoo kale sanadkii 2012-kii uu ka qayb galay doorashooyinkii koowaad ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya ee lagu soo xilanayay madaxweynaha, balse xilligaasi waxa uu la kulmay guuldarro, isagoo doorashooyinkaasi uu ku soo baxay madaxweynaha hadda xilkuu ka dhammaaday ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku hambeliyey Farmaajo guusha uu gaadhay. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yahay shakhsi si aadan looga yaqaano dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan shacbiga Soomaaliya meel kasta ay ku nool yihiin dunida, waxaana uu yahay shakhsi si aadan loogu aaneeyo oo la sheego inuu yahay mid u dhow bulshada, isagoo sanadkii uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya ka shaqeeyey qaybo kala duwan oo ku aadan horumarinta ammaanka magaaladaasi Muqdisho. Waxaana shacbiga dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaaladaasi Muqdisho, ay soo dhoweeyeen guusha uu gaadhay xalay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa guddoomiyey shalay galmanadii fadhi looga gol lahaa qabanqaabada tartanka weyn ee ardayda. Waxa uu ka dhacay kulankaasi qolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha, waxaana u joogay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdalla Maxyuub, agaasimayaasha dugsiyada, kormeerayaasha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dugsiyada waxbarasho ee dalka. Inta kulankaasi lagu guda jiray, wasiirka ayaa ka waramay ujeedada fadhigan, isagoo sheegay in hadafku yahay sidii loogu dhalin lahaa firfircoone ardayda wax ka barata dugsiyada, islamarkaasina loo heli lahaa arday ku wanaagsan dhinaca aqoonta. Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu ku booriyey mas-uuliyiinta sarsare ee dugsiyada waxbarasho in ay ku dardargeliyaan ardayda u diyaargarowga tartanka weyn.
Mas-uulka guddiga qabanqaabada Ciise Kaamil ayaa ka wargeliyey wasiirka waxbarashada qaranka qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay tartankaasi, sida digteega, xisaabta, sayniska iyo tiyaatarka. Waxaa sidoo kale uu ka wargeliyey maalmaha uu qabsoomayo tartankaasi uu ka qabsoomaya caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisa.
Tiradii iyo principooyadii iskoolada hoose iyo kuwa dhaxaba, si aan u dhaqaajino tartano badan oo loo sameynayo ardayda iskoolada, kuwa iskoolada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa saraba. Tartanadaas waxaa ka mid ah digteega ama yeedhista, waxaa ka mid ah xisaabta. Waxay khuseeyaan iskoolada waddanka oo dhan. Waxayna bilaabi doonaan bishan aan ku jirno 19-keeda ilaa 23-keeda. Waxaan ka samayn doonaa iskoolada gudahooga. Marka kuwa ka soo baxa iskoolada halkaa ka soo baxa tartankaas waxay iskugu iman doonaan tartan waddanka oo dhan, ay iskoolada waddanka o dhan ay kaga qayb geli doonaan, oon ku qaban doono centerka lagu macallimiinta wax lagu baro ee la yidhahdo CFFta bisha Mars ee soo socota 23.
Kadib kulanadii ee aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada ee wakaalada Afrika ee qaabilsan dayrka weyn ee cagaaran ee isku xidhaya Jabuuti iyo Dakar ee dalka Senegal, wasiirka deegaanka, hoyga iyo maalgelinta Mudane Muuse Maxamed Axmed oo wehelinayo danjiraha Jabuuti ee Suudan Axmed Cali Bare ayaa gaaray dalka Suudan Arbacadii shalay, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey wasiirka maalgashiga Mudane Mudaseer Cabdulgani. Xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobolada iyo degmooyinka ee madaxa bannaan ayaa saaka lagu dhaariyey golaha dastuuriga ah ee dalka. 200 oo xubnood oo ka kala socda xukuumadda, golaha baarlamaanka, garyaqaanada iyo ururada bulshada rayidka ee ay soo xuleen xisbiyada siyaasadeed iyo musharaxiinta ayaa saaka si rasmi ah ugu dhaartay kormeerka doorashooyinka maamul hooseedka ee dalka ka dhacaya 24-ka bishani February 2017-ka. Waxaana uu munaasibadaasi oo ka qabsoomay golaha dastuuriga u joogay guddoomiyaha golaha dastuuriga Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye iyo xubnaha golaha dastuuriga ee dalka.
Kadib markii loo dhaariyey hawshaasi xubnaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee CENI, waxaa lagu kulmay guriga ummadda, waxaana u joogay guddoomiyaha guddiga seniga. Waxaa halkaasi lagu doortay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol oo ay ku loolamayeen saddex murashax oo kale ah Diini Maxamed Burhaan iyo Cabdikariim Aadan Sheer iyo Ismaaciil Sanasale. Kadib markii doorashadaasi ay dhammaatay, waa codaynta, waxaa la tiriyey codadka, waxaana halkaasi guusha ay ku raacday Mudane Diini Maxamed Burhaan oo noqday guddoomiyaha cusub ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol ee dalka. Kadibna waxaa la doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee golaha maamul ee heerka gobol ayaa intaasi kadib waxaa halkaasi kadib lagu dhaariyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Kadibna waxaa la meelmariyey xubnaha maamulka guddigaasi. Guddoomiyaha cusub ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heerka gobol iyo heerka degmo ee siriga kolka lasoo gaabay loo yaqaano, Mudane Diini Maxamed Burhaan ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ku taageeray in loo doorto guddoomiyaha guddigaasi, waxaana uu ballan qaaday in uu adkeyn doono wada shaqeynta uu la leeyahay xubnahaasi guddigaasi hawsha loo igmay ay ugu dhacdo sidii ugu habboonayd. Isla wararka doorashooyinka, maalmo kooban ayaa ka harsan doorashooyinka heerka gobol iyo heerka degmo ee dalka ka dhacaya 24-ka bishan. Waxaan caawa isdul taagi doonaa taariikh nololeedyada murashaxiinta doorashooyinkaasi u tartamaya. Waxaynu ku bilaabaynaa murashax Maxamed Xumed Ismaaciil oo ah horseedka liiska EMP ee gobolka Obokh, taarikh nololeedkiisi.
Listiga UMP gobolka Obock ayaa waxaa madax ka ah Maxamed Xumed Ismaaciil. Haddii xoogaanu taarikh nololeedkiisa ka hadalno, Maxamed Xumed Ismaaciil ayaa ku dhashay gobolka Obock bishii Disembar 12-keedii sanadku markuu ahaa 1969-kii. Kadib waxbarashadiisa hoose iyo dhexe oo ku qaatay gobolkaasi uu ku dhashay islamarkaasina uu kasoo jeedo, ayaa waxaa waxbarashadiisa sare kasii watay Lycée d'État de Djibouti, waxaana uu ka qaatay shahaadada baccalauréat sanadku markuu ahaa 1990-kii. Kadib waxa uu waxbarashadiisa heerka jaamacadeed kasoo qaatay dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Besançon, halkaasi oo uu kasoo qaatay takhasuska histoire géoga.
Maxamed Xumed ayaa dalka dib ugu soo laabmay sanadku markuu ahaa 1993-kii, waxaana sanadkii xigay uu ka mid noqday amba uu ka howlgalay wasaaradda waxbarashada qaran, waxaana uu noqday bare, kadibna waxa uu noqday macalin, waxaana intaasi kadib uu noqday madaxa dugsigaasi Oboq, waxaana 2006-dii loo soo bedelay agaasimka heerka gobol ee waxbarashada. Qaybta siyaasadda waxa uu xubin ka noqday RPP sanadku markuu ahaa 1997-kii, waxaana waqtigii doorashooyinka madaxtinimo ee 1999-kii uu noqday guddoomiyaha waaxda isku duwidda dhalinta gobolka Oboq, taasi oo la xidhiidha doorashooyinka madaxtinimo. Xisbiga gudihiisa waxa uu noqday shakhsi isagu soo mara jaranjarooyin kala duwan, waxaana uu ka noqday tusaale ahaan xogayaha maamulka unuga xisbiga ee gobolka Oboq uu ku leeyahay. Waxaa sidoo kale noqday xogayaha ku-xigeenka xubnaha guddiga dhexe ee xisbiga, waxaana sanadkii 2012-kii uu noqday xubin ka mid ah guddiga qaabilsan soo bandhigidda dib u habeynta. Howlihiisaasi ka soko waxa uu guddoomiyey sidoo kale ka noqday guddiga amaahda ee sanduuqa CEPEG ee waqooyi. Waxaa sidoo kale uu noqday xoghayaha guud hay'adda Laanqeyrta Cas ee gobolka Oboq. Maanta mudane Maxamed Xumed Ismaaciil waxa uu haystaa shahaadada master droit, waxaanuu yahay aabele shan caruur ah. Sidaasi darteed ayaa waxaa isbahaysiga UMP uu madax uga dhigay liistigiisa gobolka Oboq Maxamed Xumed Ismaaciil.
Cabdiraxmaan Yunis Care oo ah guddoomiyaha xilku ka dhammaaday ee maamul goboleedka Dikhil ayaa hormuud ka ah liiska UMP ee gobolka Dikhil, waxaana uu mar kale u tartamayaa jegadaasi. Waatan taarikh nooleedkii Cabdiraxmaan Yunis Care.
Cabdiraxmaan Yunis Are, hormoodka liiska EMP ee gobolka Dikhil, waxa uu ku dhashay Jabuuti 1960-kii, waxaana uu waxbarashadiisa hoose dhexe ka bartay dalka. Waxa uu hantay shahaadada siyoonska cilmiga dabiiciga oo uu ka qaatay jaamacad ku taal dalka Tunisia sanadku markuu ahaa 1996-kii. Intaasi kadib Cabdiraxmaan Yunis Are waxa uu ka howlgalay wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha, isagoo oo noqday baradhiga cilmiga dhulka iyo nolosha ee afka qalaad loo yaqaan SVT, halkaasi oo uu ka bilaabay in uu helo xafiisyo kala duwan oo wasaaradda waxbarashada ah, isagoo oo noqday maamul ku-xigeenada dugsiyada Fukuzawa iyo Seesta Dikhil. Cabdiraxmaan Yunis Are waxaa Maaris 2006-dii uu noqday murashaxa liiska RPP ee gobolka Dikhil, waxaana uu noqday taliyo goboleed. Isla 2006-dii waxa uu xubin ka noqday xafiis goboleedka Dikhil, waxaana loo magacaabay xogey fulinta gobolka Midnimada, waxaana kadib loo magacaabay xubin ka mid ah guddiga dhexe ee xisbiga RPP. Cabdiraxmaan Yunis Are waxa uu sidoo kale uu ahaa murashaxa EMP ee doorashooyinkii gobolada ee 2012-ka oo lagu doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha maamul goboleed ee gobolka Dikhil. Cabdiraxmaan Yunis Are waa shakhsi karti iyo awood badan leh oo firfircoon.
Cabdiqaadir Xoosh Xareed oo waa musharax EDG ee gobolka Dikhil, waxaana uu xisbiga uga qayb qaadanaya amba uga qaybgalaya doorashooyinka gobolada oo ah markii saddexaad ee dalka uu qaban qaabiyo. Waa tan qormo ka waramaysa taariikh nooleedka Cabdulqaadir Xoosh Care.
Waxaa xisbiga UDG liistigeeda gobolka Dikhil madax ka ah Cabdulqaadir Xuush Xareed. Cabdulqaadir Xuush Xareed ayaa waxa uu ku dhashay tuulada Sanqal sanadku markuu ahaa 1968-kii, tuuladaasi oo iyadu ka mid ah gobolka Dikhil, waana aabele shan caruur ah. Kadib markii uu qaatay shahaadada BPC ga sanadku markuu ahaa 1988-kii, waxa uu waxbarashadiisa heerka jaamacadeed kusii watay dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Montpellier, waxaana uu kasoo qaatay shahaadada baaga. Kadib waxa uu galay jaamacad. Sanadku markuu ahaa 1993-kii waxa uu ku soo noqday dalka, waxaana kadib uu ka howlgalay wasaaraddii hore ganacsiga, waxaana haatan uu ka howlgalaa amba uu ka shaqeeyaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga, waxaana uu hayaa xilka amba waxa uu yahay mas-uulka maamulka iyo shaqaalaha. Isagoo aad u da'yar waxa uu bilaabay ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, waxaana uu noqday guddoomiyaha ururka ADEB sanadkii 1999-kii ilaa iyo 2001-dii. Waxaa sidoo kale uu xubin ka noqday ururka Dikhil ee gargaarka. Waxaa sidoo kale uu tababare ka noqday kooxda kubadda cagta ee gobolka Dikhil oo iyadu gaadhay qeybta Première Divisionga ee championnaga qaran ee kubadda cagta Jabuuti.
Kaas waxa uu ahaa murashax Cabdulqaadir Xoosh Xareed. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa taariikh nololeedyada murashaxiinta u tartamaya doorashooyinka heerka degmo iyo gobolada. Murashaxa madaxa bannaan ee gobolka Dikhil, Muuse Xoosh Abraar, waa shaqsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waxaana uu ka mid yahay murashaxiinta madaxa bannaan ee ka qaybgelaya doorashooyinka. Waa tan qayb ka mid a taariikh nololeedkiisi. Murashaxa madaxa bannaan ee Muuse Xoosh Abraar ee gobolka Dikhil waxa uu ku dhashay isla gobolka 1976-kii, waxaana uu waxbarashadiisa hoose uu ka bartay isla gobolkaasi Dikhil. Waa mid ka mid a haatan shaqaalaha amniga ee boorka Jabuuti oo uu ka howlgalay halkaasi sanadka markuu ahaa 2013-ka. Waa shakhsi u ololeeya bulshada, kana mid ah shakhsiyaadka ugu dhaqdhaqaaq wanaagsan ee waxtarka bulshada raad ku leh ee gobolka Dikhil. Waa markii ugu horreysay ee uu tartamo doorashooyinka gobolada iyo degmooyinka. Waxa uu kaalin weyn oo muuqata uu kaga jira ururada bulshada rayidka ee ka shaqeeya horumarinta bulshada, horudhigga dhaqanka, isagoo ka qayb qaatay kulanno gobolka ah oo dhaqamada ah.
Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa awood dheeraad ah siiyey xukuumadda ra-iisul wasaare ay ka tahay madax Theresa May oo ku aadan 50% ka bixitaanka midooda reer Yurub. Maxamuud Cusmaan ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada dalka Ingiriiska ayaa Arbacadii siiyey awoodda xukuumadda inay kiciyaan qodobka 50 ee ku saabsan Midowga Yurub. Boqortooyada Ingiriiska ayaa qaadatay tallaabadii ugu horreysay ee hirgelinta qodobka la ansixiyey. Xubnaha golaha baarlamanka dalka Ingiriiska iyo dowladda ay hogaamiyaha ka tahay ra-iisul wasaare Theresa May u ogolaaday inay bilaabaan geedi socodka fulinta qoraalka la ansixiyey, halka 494 xildhibaan ay u codeeyeen, halka 122 xildhibaan ay kasoo horjeesteen qodobkaasi. Sharcigan qabyada ahaa ee guddiga baarlamanka la horkeenay ayaa baarlamanka waxay awood u siiyeen in sare loo qaado sharciga 50% in hadda la tixgeliyo hadalkan kasoo yeeray golaha baarlamanka dalka Ingiriiska. Sharcigan awoodda lagu siiyey ra-iisul wasaare Theresa May ee xukuumadda ay hormuudka ka tahay, kaasi oo lagu daahfuri doono 2 sannadood ee soo socota wax soo saarka Midowga Yurub, waxayna ballan qaaday inay kicin doonto qodobka 50aad ka hor 21-ka bisha Maarso.
Qodobkaas oo ah qodobadii ugu waaweynaa ee caalamka ayaan kusoo gabagabeyn guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray, balse warkan war ka duwan intaan dib ugu kulmano waxaynagu dhaafanaa sidaas iyo ammaana Allah.